Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Juun 2023, maalin Axada, waxaan ku sugannahay saldhigga booliiska degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa igu weheliya garabkayga fadhiya taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb, taliya Nuur Cilmi. Waxaan rabnaa war-saxaafadeedkan ka rabnaa inaan kaga hadalno shirarkii iyo degmooyinka, shirarkii degmooyinka iyo maamulada Galmudug, hay-adaha amniga iyo garsoorka uu shir guddoominayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor 3-dii iyo 4-tii Juun 2023. Hay-adaha amniga iyo garsoorka iyo madaxda maamulada degmooyinka Galmudug oo dhan, saldhigyada booliiska, taliyayaasha qaybaha, intaba waxaa la isla qaatay in la dardargeliyo amniga deegaanada Galmudug guud ahaan. Sidaas daraaddeed waxaa soo cusboonaaday maalmaha u dambeeyey, labadii usbuuc oo hadda u dambeysay, oo dilal iyo abaabul qorshaysan oo ay wadaan kooxa hubaysan. Kooxahaas hubaysan oon cidna ka amar qaadan waxay sameeyeen jidgooyooyin, waxay sameeyeen dilal, waxay sameeyeen dhaawacyo, waxay geysteen oo kale qalqalgelin amni bay geysteen. Waxay aad iyo aad u xoojiyeen amni darrada deegaanada ka jirta, ayagaa abuuray labada isbuuc oo u dambeysay. Sidaas daraaddeed deegaanada wax ka dhaceen markaan idiin rabo inaan idiin caddeeyo, deegaanka Fargoy, sidaa la socotaan, afar qofood baa gaari safraaya wax ku noqday, hal dhimisho ah ayaa jiray. Dhacdadii xalay u dambeysay ee deegaanka Baalle, ayadana gabar baa ku dhimatay, waa la socotaan, iyo saddex qofood oo dhaawac ah. Barkadda Inajirow ayadana waxaa jira kooxa hubaysan oo ku soo noqnoqday halkaas oo ayana dil ka geystay. Deegaanka Laba Galle oo asagana aad ogtihiin in badan in lagu soo noqnoqday oo maleeshiyaadku ay iyo kooxaha hubaysani ay marar badan ay ka geystaan falal amni darro, ayana waxaa ka dhacday dhimasho hal qof ah. Deegaanka Shooriyojigo iyo Jabsiile ayagana waxaa ka dhacay dhimasho hal hal qof ah. Intaas waxay ahayd dhacdooyinkii labada isbuuc oo u dambeysay dhacay oo ay geysteen kooxaha hubaysan. Waxaan rabnaa inaan uga digno kooxaha hubaysan in maamulka Galmudug marnaba uusan u dulqaadan doonin dhacdooyinka noocaas oo kale ah. Waxaan rabnaa maleeshiyaadkaas hubaysan iyo kooxaha abaabulan oo qoryaha wata inay ka waantoobaan dhibaatada dadka rayidkaa iyo jidgooyinka ay samaynayaan oo dadka jidka ay u gelayaan. Ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, kuwa muuqda iyo kuwaan muuqan, waxaa la faray inay gacan bira ku qabtaan maleeshiyaadkaas, meel kasta ay joogaanna laga soo warbixiyo, laguna la dagaalamo oo wax laga qabto, lasoo qabto, sharcigana la hor keeno. Hay-adaha amniga way faran yihiin arrintaas. Qaarna hadda waa ay soo qabteen, kuwo kalena way ku daba joogaan oo waa lasoo qabanaya. Waxaan intoo sidoo kale rabnaa inaan u digno dadka ku howlan abaabulka dagaalada, isla markaana xaqiijinaya in wixii ay geysteen haddana rabaa inay difaacaan oo ka daba yimaadaan. Waxaan ka digaynaa inaan dadkaa laga daba imaanin, in sharciga loo daayo iyo maxkamadaha ku shaqada leh si ay wax uga qabtaan. Arrintaasna waan ka digaynaa. Qodobka kaloon rabaa inaan ku xoojiyo waxa weeye, dagaaladu markay dhacaan iyo abaabulka qabiilaysan iyo kooxaha hubaysan oo falalka geysanaya marka ay dhacaan, sidaa la socotaan, isbitaallaa la geeyaa, waxaa la geeyaa, waxaa laga dhoofiyaa eeraboorada maamulka Galmudug. Sidii horeba u jirtay, waxaan xoojinayaa warqadii ogolaanshaha cid allaaliya ciddii ku dhaawacanta falalkaas guracan oo aan rayidka ahayn maleeshiyaadku ay geysteen oo abaabulan, ciddii ku dhaawacanta inaan isbitaaladuna qaban karin, Eerboorada Galmudugna aan laga dhoofin karin ayadoon ogolaasha laga haysan hay-adaha amniga ku jirtay. Haddana waa xoojinaynaa inaysan si sahlan qof dhaawaca oo dambiilaha inta lagu dhoofiyo dhaawac ahaan meelo kale loo geynin, xuduudaha Galmudug aysan ka dhoofi karin, eerboorradana aan laga dhoofin karin ogolaansho la-aan. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhacdooyinka dhacay waxaa weeye inta badan waxay salka ku hayaan daaqsinta ayay ayana salka ku hayaan. Waxaa jira dhacdooyin badan oo daaqsinta salka ku haysta deegaamada. Shirkii u dambeeyey hay-adaha amniga 22-kii Juun uu shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, waxaa la xaqiijiyey dhibaatada soo laalaabata had iyo jeer ee ka dhacda deegaanada Galmudug in ay tahay mid salka ku haysa deegaameyn cusub ayay salka ku haysaa. Deegaameynta cusub waxaa lagu mamnuucay in dhismayaal cusub la sameeyo, waa la mamnuucay. Waxaa kaloo la mamnuucay qoditaan baraag, barkadaha in la qodo, waxyaabaha dadka daaqsinka iyo xilliga roobabka iyo dadka reemiyiga xoolo dhaqatada walaalaha ahi inta badan ay ku diriraan oo dhimashada iyo dhaawac uu ka dhaco wey, ayadana waa la mamnuucay. Galmudug waa ka mamnuuc. Qoditaanka ceelbiyoodyada aysan maamulka ogeyn, ogolaanshana aan haysan, ayana waa laga mamnuucay. Xayndaabid beer, beeraha in la xayndaabo oo wareeg loo sameeyo oo nin dhul iska ooto beer baan ka dhigana yidhaahda, haddana uusan maamulka ogeyn, degmada markaas uu ka tirsan yahay, deegaankaasi ka tirsan yahay aysan ogeynna, waa la mamnuucay ayadana. Sidoo kale waxaa sidoo kale la mamnuucay gelinta dhulka baagaga la geliyo, baagaga biyaha lagu shubto dhulka la geliyo, ama bacaha inta dhulka la jeexo bacaha la geliyo oo deegaanka wax loogu dhimahayo, ayadana waa la mamnuucay. Waxaa lagu wargelinayaa qof kasta inuu u hogaansamo, qof kasta u hoggaansami waaya abaamiirta dowladda in laga qaadi doono tallaabo sharciga ku habboon. Hay-adaha amnigu waxay furan yihiin min heer tuulo, heer degmo iyo heer gobol iyo heer caasimadeed intaba waxay filan yihiin inay waxay furan yihiin inay wax ka qabtaan oo sharcigana hor keenaan. Maxkamadiina waa u diyaar. Sidaas daraaddeed, mar labaad iyo mar saddexaad, warqaddaas aad arkaysaan waa warqaddii wasiirku uu soo saaray, wasiirka amniga, wasiir Gaboobe ku seexan yahay. Shirkaas jaraa'id faahfaahintiisuna waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmat.